Yeesheen mudantihiin Somaliland, Somaliland.
30 sanno kadib, sannadii 1991-kii, 18-kii bishii Mey ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaala ganacsiyada Wajaale ee gobolka Gabiley. Kumanaan ka mida shacbiweynaha ku nool magaaladaasi Wajaale ayaana isugu soo baxay fagaraha khayryada ee magaaladaasi, iyaga oo sita kuna labisan saddexda midab ee uu ka kooban yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa qayb ka ahaa dabaaldegyadani xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey kooxda fanka ee Xidigaha Geeska iyo sidoo kale maamulka degmadaasi Wajaale. Waxaana ugu horraynba madashaasi ka qaaday heese ay ugu tala galeen xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey fanaaniinta Xidigaha Geeska. Intaa kadib waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey odayaashii, madax dhaqameedkii, haldoorkii iyo maamulka degmadaasi Wajaale ee ka soo qayb galay munaasabadani xuska ah.
Waxaa mahad iyo ammaan sharaf leh ummadda Somaliland meel kastay joogto, nooc kastay tahay, ragga iyo dumarka, dhallinyarada iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhammaanba iyo ammaan leh. Waxaan leeyahay dhagaha ugu rida bay fanaaniintu lahayde, anu qalbigaan ugu ridayaa, qalbigaan ugu ridayaa ninkaasi inaanu waxba ka suurtagelayn wuxuu ku hamoonayo.
Waxaan dadweynaha Somaliland meel kasta oo ay joogaan ugu hambalyaynaynaa ciidda ciiddeeda in Ilaahayna gaadhsiiyo 18-ka Mey.
Maanta waxaynu nasiib u hellay, haddaynu nahay degmada Togo Wajaale, inaynu ku dabaaldegno 30 guuradii 30aad ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dib ula soo shaqoshadii calankan qaaligaa ee dushayda ka muuqda.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Iyagoo u muujinaya dabaaldegga ay kaga soo qaybgaleen sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay maalintii calankeenna, madax dhaqameedada, wafdiga ballaadhan ee ay nagala soo qayb galay xafladda 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Hambalyo, hambalyo sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay maalinimadii qarannimada aan kala soo noqonnay dhiggeenna Soomaaliya aynu kala soo noqonnay weeyaan. Dadkii soo halgamay ee mujaahidiinta ahaa ee xaqa u lahaa dhulkan iyo dadkan.
Waxaa salaamaya bulshaweynta Somaliland meel kasta oo ay ku dhaqan tahay, madaxweynaha qaranka, xisbiyada qaranka. Waxaa kaloo salaamaya golayaasha qaranka. Walaalayaal, maanta waxa aynu joognaa maalintii 18-ka Mey oo ah sannad guuradii 30aad. Maanta waa maalin inagu qaaliya. Maanta waxaynu muujinaynaa macnaha qarankeenna, nabadda aynu ku noolnahay, deganaanshaha, xasiloonnida, xorriyatal qowlka, dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Intaaba waa waxaynu ku keennay nabaddeenna, qarannimadeenna iyo calankeenna. Somaliland ha noolaato. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.